Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa furay kulan howleed lagu falanqeynayo manhajka waxbarashada maamulka maaliyadda dowladda iyo barashada cashuuraha, kaasoo lagu qabtay xarunta xisaabyahanada Somaliland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaal iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda, waxa ujeedkiisu ahaa xoojinta joogteynta aqoon kororsi iyo xirfad dhisidda saraakiisha ka shaqeysa maamulka maaliyadda iyo cashuuraha dowladda si loo horumariyo tayada adeega iyo hufnaanta maamul. Manhajkan oo ay diyaariyeen khubaro muwaadiniin ah oo ka tirsan xarunta xirfadlayaasha xisaabaadka Somaliland, waxa uu saldhig u yahay qorshe lagu dhisayo kuliyad gaar ah oo u heelan aqoon kororsi iyo tababar xirfadeed oo loo sameeyo saraakiisha ka howlgasha cashuuraha, kastamka, xisaabaadka, miisaaniyadda, hantidhowrka gudaha, hantidhowrka guud, maamulka maaliyadda dowladda iyo iibka dowladda. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo mudnaanta siinaysa horumarinta awoodda iyo aqoonta shaqaalaheeda sanadihii u dambeeyey ayaa manhajkan diyaarisay iyada oo kaashanaysa ICPS, islamarkaana ay taageero ka helayso Baanka Horumarinta Afrika. Tani waxay noqonaysaa manhajkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay wasaaraddu si rasmiya u hirgeliso si loo adkeeyo nidaamka xirfad dhisidda maamulka maaliyadda dowladda.
Salaan kadib, maanta halka waxaynu isugu nimaynu joognaa inaynu ansixin iyo dib u eegis ku sameyno manhajkii BFM-ka ee maamulka maaliyadda iyo cashuuraha. Runtiina dee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxyaabaha ugu badan ee ku shaqeysa waa manaahij iyo waa nidaam iyo cashuuro. Cashuuraha iyo nidaamkaasina waxay u baahan yihin dee in la koriyo oo qofku uu aqoon u yeesho oo uu barto shaqadii si taasi inoogu hirgasho. Markaa sanadka waxaynu ku dadaalay inaynu manhaj aynu yeelano, manhajkii cashuuraha iyo kii maamulka maaliyadda. Manhajkaasi waxay naga saaciidayaa in aqoontii shaqaaluhu kor u kacdo oo level kala duwan ay yeelato, oo qofku kolba level ka gudbo mid kale u gudbo. Waayo waxa weeyaan wasaaraddeennani waa wasaarad shaqadeedu ku xidhantahay technical iyo aqoon iyo xeer iyo khibrad. Ka qofku haddaanu intaa ku habaysnayn oonay aqoontiisu korsanayn oo aanu xeerarkii aqoon badan u lahayn, waxaa adkaanaysa inaynu adeeggii aynu bulshada siinaynay aynu fulino. Marka kolley manhajkaasi waa halkaynu ka dhaqaaqayno, waana meesha ugu muhiimsan oo runtii waa bilowgii. Waxa weeye manhajkaasi wuxuu keenayaa markaa qof waliba inuu manhajkaas maro ilaa halka u dambeysa, qof waliba qeybta koowaad qeybaha oo ay noqoto tababaradeenii awel aynu kolba qeyb yanu la qabanayay, iminka qaar qorsho lahoo balaanida ka. Aad baan ugu mahadnaqayaa khabiirka iyo mashruuca African Development Bank hoggaankiisa iyo macadka ICPAS laftiisa oo ah macad runtii dowladda dee xeerkeedana ku aasaasan, runtiina waxyaabo fara badan la qabta, haddana hawshan inoo fududeeyey. Markaa way mahadsan yihiin dhammaan qoladii maalgelinta samaysay iyo macadkii hoosgareeyey iyo khabiirkeenii inoo soo diyaariyeyba. Waxaan idinka codsanayaa un maanta bar inaad manhajka waa wixii aynu mustaqbalka ku shaqaynayne in aada loogu fiirsado oo loo eego oo loo shilin iyo qodax tiro. Runtiina waxaan rajaynayaa in manhajka qurux badan halkaa inooga soo baxo, dabeedna kaasi noqdo ka hadhow shaqaalaheenna iyo maamulkeennuba aynu ku shaqaynayno ee aynu waxbarashadeenu ku salaysnaanayso. Markaa runtii waa mahadsantii sidaa usoo ilaalisay waqtiga u timaadeen runtii.
Nidaamka maaliyadda ee BFM-ka iyo cashuuraha runtii waa mid aada iyo aada dee muhiim uga ah shaqada aynu hayno, dee gaar ahaan wasaaradda maaliyadda qaybaheeda kala duwan. BFM-ku marka gaar ahaan loo xusayo wuxuu sheegayaa nidaamkii maaraynta maaliyadda.
Ama dugsigan xirfadyahanada xisaabaadka ICPAS oo ku aasaasan xeerka maamulka maaliyaddu waa dugsi muhiimad gooni ah u leh guud ahaan maamulka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda. Muhiimaddaasoo ah in aqoonta iyo xirfadda xisaabaadka, hantidhowrka, cashuuraha iyo guud ahaan maamulka maaliyaddu ay noqdaan kuwo leh jaangoyn la aqoonsan yahay ama la jaan qaadaya heerarka habsimo ee caalamiga ah ee international standardska, islamarkaana ay xisaabiyaasheennu iyo hantidhowrayaasheennu iyo cashuur qaadayaasheennuba ay noqdaan kuwo aqoonta dunidu ay maanta leedahay ku qalabaysan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.